Iyadoo ay soo dhammaadeen wejigii koowaad ee nabadeynta laba beelood ee dhowaan ku dhex martay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool, ayaa guddiga nabadeynta ee labadan beelood waxa ay ku guuleysteen inay soo afmeeraan wejigii koowaad ee nabadeynta, iyagoo maanta kala qaaday ciidamadii is horfadhiyey. Ergooyin ka badan 100 qof ayaa waxay ku sugan yihiin deegaano ay ka mid yihiin Saaxdheer, Xidhxidh, Dharkayn, Dhumay, Kalabaydh iyo deegaanka Dabataag ee gobolka Sool, waxaana ergooyinkaasi ay ku mashquulsan yihiin sidii loo dhexdhigi lahaa nabad waarta labadan beelood. Dhowaan ayay ahayd markii labadan beelood ay isla qaateen nabadgelyo buuxda, islamarkaana ay ku dhaarteen inay daacad ka yihiin nabadgelyada. Garaad Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo ka mid ah isimada Sool Sanaag Cayn, islamarkaana ka mid ah howlwadeenada nabadgelyo ee ergooyinkaasi, ayaa wuxuu naga waramay xaaladda iyo halkay wax marayaan.
Adeer, waxa ay haddeer hawshii insha Allahu tacaala meel fiican bay maraysaa. Runtii jawi nabadgelyaa muuqda. Waxaad og tahay oo soo bilaabmay dee xabad joojin, baaq nabadeed oo la jeediyey meelihii labada beeloodba waayeelkoodii dhul badan baan kusoo maray, nabadgelyada waa qaateen. Ugu dambeyntii waa tii maaragtay jawiga ay kusoo gabagabowday feskaasi dhaartii ka dhacday Hotel Xamdi. Runtii waad og tahay waxaa xidhnaa waayeel badan oo labada beelooda. Inay labadii beelood, labadii waayeelna waa la soo daayey, waa joogaan magaalada, waa kuwa ka dhex muuqda. Waxaana aada loo dareemayaa yani 2 casho ka hor iyo maanta halka ay taagan tahay runtii inay faraq weyn weyn udhaxayso. Ilahay baan subxaana watacaala ku mahadinaynaa. Waxaan kaloo ku mahadinaynaa cid kasta oo arrintaasi ka qayb qaadatay, cid kasta oo baaqaa soo jeedisay, cid kasta oo nabadgelyadaa dhex oroday, cid kasta oo maaragtay ka geysatay, bahda warbaahinta oo runtii xoog iska saartay sidii colaadaas loo damin lahaa, oo ilaa iyo hadda aanaan maqal cid wax hurinaya ka shaqaysay. Runtii aad iyo aad baan arrintaa ugu mahadinaynaa. Waxaan leenahay halkay. Okay, wejiga labaad adeer wuxuu ka bilaabmayaa in ciidamada la kala qaado oo lakala durkiyo oo meelaha loo kala asteeyey la geeyo, si loo ilaaliyo dee in maaragtay colaadii dantay oo ciddii meeshaada meel aan ahayn lagu arkaa ay maaragtay noqoto cid dee. Waxay kale oo wejiga labaad iyaduna ku jirta sidii jawi in la diyaariyo, jawigii lagu wada hadli lahaa oo runtii dee labada beelood sidii la isugu keeni lahaa, in beelba dee maaragtay mar la arko. Kolley runtii hadda ergooyin badan baa maaragtay jooga, dad 100 ku dhow ama 100 ka badan baaba goobta ku sugan Dhumay oo isimale, cuqaal leh, waxgarad kale leh, meelo kala duwan kasoo gurmaday. Inkasta oo ay ereyada ay dadkaasi hadda ka yimaadeen ay deegaanka un Dhulbahanta ay yihiin, haddana waa laga yaabaa in kuwo kalena yimaadaan. Marka waa dhici kartaa runtii oo meelo hadday doonaan dee kaba baxsan inay qaar ka yimaadaan, waa dad kale ka yimaadaan, waa wax iska dhici karta. Marka runtii insha Allahu tacaala jawi wanaagsan baa muuqda oo maaragtay ififaalo nabadeed.
Ugu dambeyntii, waxaa lagu wadaa in wixii ka dambeeya toddobaadkan la isugu soo golo fadhiiso, islamarkaana labadan beelood la dhex dhigo nabadgelyo buuxda. Ismaaciil Haradige ee Somali News TV, Laascaanood.